Muqdisho waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay saddex madaxweyne oo horay dalka u soo maray, kuwaas oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo xilligan taagan. Wararka qaarkoodna waxa ay sheegayaan in qodobada laga hadlay ay halis ku yihiin xilhaynta madaxweyne Farmaajo oo maalmihii dambeba wajahayay cadaadis dhinacyo kala duwan kaga imaanayay. Kulankan waxaa iskugu yimid saddex madaxweyne oo laba ka mid ah dagaal adag uu kala dhexeeyo dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxa ayna kulan la qaateen madaxweynihii ka horreeyey. Waxa ay ka wada hadleen arrimaha soo kordhay iyo sidii la iskaga kaashan lahaa cadaadiska badan ee ka imaanaya dhanka dowladda federaalka. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, waxayna kulan la qaateen madaxweynihii ka horreeyey Cali Mahdi Maxamed oo ay u soo bandhigeen tillaabooyin ay ku tilmaameen kuwo guracan oo halis ku ah jiritaanka Soomaaliya, maslaxadda qaranka iyo sidoo kale ilaalinta sharcigaba ka hor imaanaya oo madaxweyne Farmaajo oo sharci dhowraha guud ee dalka ah uu hoggaanka u hayo. Waxaa la isla soo hadal qaaday dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin xayiraaddii lagu soo rogay diyaaradihii u duuli jiray magaalada Kismaayo, lacagaha faraha badan ee maamul goboleedyada lagu duminayo, iyo sida dowladda federaalku ay ula dhaqmayso xisbiyada siyaasadeed ee u tartami doona doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa. Dhammaan qodobadaas mas-uuliyiintu waxa ay isla tilmaameen in ay yihiin kuwo ka hor imaanaya nidaamka federaalka ee dalka ka jira iyo sidoo kale sharciga ku-meelgaarka ah ee dalku uu leeyahay. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo golaha sanadka Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ah dadka aadka uga soo horjeeda siyaasadda Farmaajo. Waa kacdoon ay hoggaanka u qabanayaan siyaasiyiin miisaan culus ku leh dalka, islamarkaana ka hor imaanaya dhaqdhaqaaqa Farmaajo ee ku aadan in asagu uu gacantiisa ku maamusho si feermarsan dastuurka iyo shuruucda dalka u taallaa doorashooyinka soo socda. Dagaalka maamul goboleedyada lagula jiro ayaana ah mid guud ahaanba ka baxay sheedda sharciga oo dowladda Farmaajo ay ku dhaqaaqayso. Magaalada Muqdishona kulamada ka soconaya waxa ay yihiin kuwo inta badan looga hadlayo sidii mar un loo kala dhantaali lahaa siyaasaddan kursi jacaylka ku wajahan ee Farmaajo iyo Kheyre ay ku dhaqmayaan xilligan dalkana ay ku maamulayaan. Ila ku dhow kulanka halka uu ka dhacay ayaa xaqiijinaya in madaxweynayaashii hore ee kulanka qaatay dhammaantood ay isla qireen in sharciga lala tiigsado dowladda iyo cid walba oo loo arko in ay tahay mid wax duminaysa.